Anas radia allaahu canhu rasuulka wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuul Allah, ducadan aada u badisaaye, maxay tahay sababta? Maxay tahay? Miyaa noo baqaysaa annaga? Miyaa noo baqaysaa?" Nebiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Haa, waa idiin baqaa, oo qalbiga wuxuu ku jiraa laba far oo faraha Ilaahay ka mid ah, siduu rabuu u gidgidiyaa." Kadibna Anas waxaa la baray ducadan. Ducadan oo Caaisha inuu sheegayso mar walba rasuulka sala allahu calayh wasalam inuu ku duceysan jiray. Ducadan waa ducadii 29aad. Waxaan ugu soo doortay maanta, sabab ayaan ugu soo doortay ducadan aadka u qiimaha badan. Maxay tahay? Ka hormaana lagu duceystaa.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahayna dartiisu jecla meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 29aad. Allahu akbar, yaa Allah. Maalinta waxaa laga yaaba maanta inay tahay maanta ugu dambeysay ee bisha Ramadaan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. 29 maalmooda saas ku soo baxday ducadan. Marka waa duco aada u qiimo badan. Waxaan kugu soo doortay maanta, gadaal ugu soo dhigay, waxaa waaye waxaan rabaa inay noqoto ducada ugu dambeyso oo ku ducoysatid. Laga yaaba maanta inay tahay maalinta ugu dambeysay, berri inay noqotona waa laga yaabaa, Allahu aclam. Sidaa darteed waxaan rabaa ducada marka inaa xifdisid oo aad ku ducoysatid mar walba, khayr Allah ku siiya. Laana nebiga xabiibkaagii aada jecleed sala allahu calayhi wasalam, khayrkana baraya, mar walba khayrka noo sheegaya, duco aada u badin jiri waaye. Sababta u badin jirina waa kuu sheegaa. Rasuulka sala allahu alayh wasalam xadiid waxaa laga wariya korka cirka markuu fiiriyo inuu dhihi jiray: "Yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik." Xadiid kaloo saxiix, Nabi Maxamed sal sl markuu dhaaran jiray wuxuu dhihi jiray: "Laa wa muqaliba alquluub, waxaan ku dhaartay Allaha qalbiga gidgid ayaan ku dhaartay, saas ma ahan," ayuu dhihi jiray. Caaisha radia allahu canha waxay leedahay nebi sal sl ducadan wuu badi jiray. Anas radia allahu canhu wuxuu arkay maalin: kaana rasuulu llahi sala allah alay slam yukthiru an yaquula: "Yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbi calaa diinik." Faqultu: "Yaa rasuula Allah, aamanaa bika wabima ji'ta bih." Ilaahay rasuulka Ilaah, waa ku rumeynay adiga iyo waxaa la timidoo noo keentay, waa ku riyoonay. Fahal takhaafu calayna? Miyaa noo baqaysaa? Dhib miyaa naga baqaysaa? Arrin nagu dhacda maa naga baqaysaa? Nabiga sal alla alayh wasalam wuxuu yidhi: "Ha, ina alquluuba, kan meesha ku jiro, bayna usbucayni min asaabici araxmaan, laba farood oo faraha Ilaahay ka mid uu ku jiraa, yuqallibuhaa kayfa yashaa, siduu rabo u gidgidiyaa, siduu rabo u gidgidiyaa. Maanta waa wanaagsan yahay, berri mujrim waaye. Maanta mujrim waaye, berri waa wanaagsan yahay. Maanta waa saalix qofkii, berri munaafiq waaye. Maanta waa munaafiq, berri waa saalix waaye." Qalbiga marka qalbi waxa loogu bixiy waxaa waa katrat taqallub, isgidgidintiisaa badan, meel kuuma istaagaayo. Qalbigana waa melik badan waaye, boqorka jismiga dhan. Rasuulku wuxuu yihi: "Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum." Rasuulku ma ilahay ma fiirinayo wejigaaga, qofkan waa qurxan yahay, qofkan waa foolxun yahay, qofkan waa cad yahay, qofkan waa madow yahay, qofkan waa dheer yahay, qofkan waa gaaban yahay, qofkan waa cayilan yahay, qofkan caata waaye, qofkan waa xanuunsan yahay, qofkan waa fiyow yahay, qofkan waddankaasuu u dhashtay, qofkan waddankaasuu ku dhashtay. Ilahay waxaas ma fiiriyo, asaaba ku aroori. Muxuu ka fiirinaa Ilaahay? Waxa keliyuu fiiriye waxaa waaye qalbiga iyo camalkaaga. Qalbigaaga waxa kasoo baxaya khaalis miya, saalix miya? Camalkaaga waxaa sameynaysa ikhlaas ma u sameynaysa mise istustusa u sameynaysaa? Waxaa loo baahan yahay marka inaa adiga Ilaahay weydiisatid marka kan meesha ku jiro inuu miliga inuu sugo. Axadka sare unbaa sugi karo meeshaan, qof kale ma sugi karo. Axadkii abuuray unbaa sugi karo. Bas wax kastaa samaysid, Adoo salaada ku jirto maarata meel kaloo ka sheekeynayayba, qur-aan teen aqri, sheeko kale ku gelina. Ilaahay unbaa ku sugi karo. Sidaa darteed inaa badisid marka: yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik, ama allaahuma musarifa alquluub. Duco kale waa iyadana: allaahuma musarifa alquluub, Allaha qalbiga sarfiyo, gidiyo, meesha xun ka tuuro, meesha wanaagsan u tuuro. Sarif qalbi, qalbigayga u sarif, u kaxeey, ilaa taacatik, daacadaada u kaxeey. Yaa muqaliba alquluub, Allaha qalbiga gidgidiyo, thabbit qalbii, waxaa ku sugtaa, calaa diinika, diintaada. Riwaayo kalena calaa taacatika, daacadaada Ilaahu ku sug. Hadduusan Ilaahay ku sugin, wallahi ma sugnaanaysid. Hadduusan Ilaahay ku qalbiga diinta kugu sugin, wax kastaa samaysid ma sugnaanaysid. Sidaa darteed naftaada marnaha ku kadsoomin. Ha isdhihin 29 maalmoodaan soo soomay, ha isdhihin intaan habeenaan soo istaagnaaday. Kibir yuusan ku gelin. Camalkii aa soo dhistay ha burburinin. Waxaa soo dhisaysa, bil soo dhisaysa, ha burburinin. Khayr Allah ku siiyo. Qalbigan kibira sometimes galo. Ilaahay weydiisa marka qalbiga inuu kuu sugo. Yaa muqaliba alquluub thabbit qalbiga calaa diinik. Ilaahayow, adigunbaa qalbiga sugi karta, qof kaloo sugi karo ma jirto, axad kaloo sugi karo ma jirto. Ilaahow, adigunbaa sugi kare, qalbigayga ku sug diintaada, qalbigayga u gidi daacadaada, ka soo kaxay Ilaahow macsiyadoo daacadaada keen, shakiyada shakigan uu jiro ka bixiyo, diintaada Ilaahow ku sug. Hadduu Nebi Maxamed xabiibkaaga ducadan badi jira, maxay kula tahay marka ani aad inteen joognaa? Waxaan u baahna marka inaan badino ducadan. Khayr Allah idiin siiyo. Allaahuma yaa musarifa alquluub sarif quluubana calaa taacatik, ama kaan naqaana: yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik, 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 yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Allah qalbiga gidgidiyo, qalbigayga ku sug diintaada. Allahuma musarif alquluub sarif quluubana calaa taacatik. Allah qalbiga sarfow, qalbigayga ku sarif daacadaada. Qeybtaas xadiidkan korna waxaa wariyey Ibnu Camra wariye, Cabdullahi ibni Camr, Saxiix Muslim uu soo saaray. Tan kalena Anas iyo Caaisha wariyeen, wuxuu ku jira Imaam Tirmidiya soo saaray iyo Nasaa'i. Jazaakum Allah khayr. Ducada markasta iloobin, khayr Allah ku siiyo. Laga yaabo maanta inay noqoto maanta ugu dambeysay. Ducada badsa, khayr Allah ku siiyo. Dembiga Allah dhaafo, dembiga Allah, dembiga waalidkaaga Allah dhaafo. Bisha Ramadaan Allah naga aqbalo, soonkeeda Allah naga aqbalo, qiyaamkii aan soo istaagna Allah naga aqbalo, qur-aanka aqrisanayna Allah naga aqbalo, naarta Allah naga xoreeyo, Leylat Alqadr dadka la waafajiye Allah nagu daro. Ilaahay hanaga dhiga dadka Leylat Alqadr waafajiye. Ilaahay dembigeena, dembiga waalidkeena Allah dhaafo. Allah meeshaa nagu kulmiyo, jannada Allah nagu kulmiyo. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Daacada ha la wado, ducada ha la wado, aan isu soo duceyna insha Allah. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Dembigeyga iyo kiina Allah dhaafo. Ilahi subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa maalin khayr qabo inuu na kulmiyo, jannada Allah nagu kulmiyo. Beri hadday noqoto soona insha Allah tacaala mid kalan kusoo daraynaa, hadday noqoysan insha Allah tacaala barnaamijyadeena toos usii wadanaynaa. Dembigeena kiinaba Allah dhaafo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ha iloobina inaad ducaysataan. Allahuma ya musarif alquluub sarif quluubana calaa taacatik, allahuma ya muqalib alquluub thabbit quluubana calaa diinik, allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Ducooyinkan xifdi, ku duceyso, walaalaha kalena usii gudba, khayr Allah ku siiyo. Insha Allah barnaamijkeeda waa sii wadan doonaa, laakiin 29-ka duco soo far inaa xifdiisa ku duceysto ayaan rabaa insha Allah tacaala. Meel ku qoro, aabka soo degso, walaalaha kalena usii gudbo. Bakhiil ha noqon, khayrka agtaadii u istaagin. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.